Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa warbixino ku saabsan Champions League oo dhowaan furmi doona heerarkiisa guryada. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa ciyaaryahanada taariikhda kubadda cagta intay soo mareen aana weligood kor u qaadin koobka Champions League. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa warbixin ku saabsan tirada ciyaaryahanada ugu badan ee ku guuleystay Champions League. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa 10-ka ciyaaryahan ee ugu goolasha badan Champions League. Maanta warbixinteena waxay ku saabsan tahay Champions League, maadaama dhowaan uu furmi doono. Ciyaaryahanadii aan weligood qaadin, kuwii ku guuleystay inta ugu badan, kuwii ugu goolasha badnaa ayaanu, saaxiibayaal, qaadaa dhigi doonaa. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteenana, fadlan subscribe-ka noo saar. Haddii aad naga daawanaysid page-kana, fadlan page-keena follow garee. Waana ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Waa hagaag, saaxiibayaal, aan dib isku soo laabano warbixinteena ku saabsaneyd 10-ka ciyaaryahan aan weligood u qaadin koobka Champions League kooxahooda, weligood aan koobkaas qaadin, weligood aan ku riyoon, weligood se u raadinayeen. Xataa qaar baa ka fadhiistay ayagoo 40 sano jir ah, 41, 42, say u qaadaan koobkaas Champions League. Qaar ayaa kusoo guuleystay World Cup, laakiin aana qaadin Champions League ayaan, saaxiibayaal, eegi doonaa. Waxaa ku jira ciyaaryahanado waaweyn, kuwaas oo aada looga yaqaano qaaradda Yurub iyo dhammaan caalamka oo dhan, maadaama ay yihiin xidigo waaweyn oo waqti dheer usoo ciyaarayay kooxaha ka dhisan qaaradda Yurub. Waxaan ku bilaabi doonaa Buffon, xidig hore ee kooxda Juventus iyo xilka Italy. Weligiis kuma guuleysan Champions League. Waa wax laga xumaado in la arko in mid ka mid ah goolhayihii ugu wanaagsanaa ee soo mara taariikhda kubadda cagta, una soo dheeli jiray xulka lagu magacaabo Italy, inuusan weligiis ku guuleysan koobka lagu magacaabo Champions League. Taariikhdiisii waxaa laga qaaday laba finaal xidigan oo ay ugu dambeysay 2017-kii markay ka qaadeen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Buffon weligiis iyo alihiis taariikhda kubadda cagta, ilaa markuu soo bilaabay ilaa markuu dhameeyey uu iska fariistay kubadda cagta, kuma guuleysan Champions League. Waa xidig weyn, waa xidig aada looga garanaya dhammaan qaaradda Yurub oo dhan. Waa xidig waqti dheer kusoo dhex jiray kubadda cagta, wuxuuna ku jiraa xidigaha ugu wanaagsan ee goolkiibarada soo mara kubadda cagta iyo gaar ahaan xulka Italy iyo kooxda kubadda cagta ee cajuusta ee Juventus. Marka weligiis ma soo qaadin taariikhda kubadda cagta intuu kusoo dhex jiray Champions League. Waxaa ku xiga Zlatan Ibrahimovic, joogdheeraha lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic. Asaguna weligiis iyo alihiis ma soo qaadin Champions League. Waxa uu usoo dheelay kooxo kala duwan ay kamid tahay Barcelona, Paris Saint Germain iyo kooxo kale ay kamid tahay Inter Milano, AC Milano. Weligiis iyo alihiis kuma soo guuleysan koobka lagu magacaabo Champions League. Xataa waxa uu yimid kooxda Manchester United oo waqti fiican uu joogay, weligiisna kuma guuleysan Zlatan Ibrahimovic, joogdheerihii aan inaba caadi ahayn, joogdheerihii wax kalen jiray, joogdheerihii wax walba looga baqi jiray, goolaliyihii cajiibka ahaa, goolaliyihii suufiga ahaa, ninkii xanaaqa badnaa, ninkii kibirka badnaa ee Zlatan Ibrahimovic weligiis ma qaadin Champions League. Ronaldo waa Ronaldihii reer Brazil, asaguna weligiis ma qaadin Champions League. Waxa uu ahaa taariikhda ninkii ugu wanaagsanaa ee soo mara kubadda cagta, markii laga reebo laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo iyo Pele. Markii laga reebo, waxa uu ka mid yahay ciyaaryahanada ugu fiican ee taariikhda kubadda cagta soo maray xagga weerarka. Gooldhalintiisana inaba caadi ma ahayn. Weligiis kuma guuleysan koobka lagu magacaabo Champions League oo kooxdiisii hore ee Real Madrid ay 15 jeer ay qaaday. Marka laacibkan weligiis kuma guuleysan, waa wax aada looga xumaado. Haliyey dhan oo wax walba sameeyey oo World Cup ku guuleystay 2002gii, inuusan weligiis iyo alihiis uusan qaadin Champions League, oo ah koob lasoo bilaabay 1955tii ilaa up to now 2024na socda, weligiis inuusan soo qaadin, asagoo 21 sano ku jiray salxadda ama Qalcadda kubadda cagta caalamka iyo qaaradda Yuruba. Laacibkan lagu magacaabo Ronaldo waa Ronaldo reer Brazil. Totti, Franco Totti, halyigii Italy iyo kooxda Roma, weligiis ma qaadin Champions League. Taariikhda kubadda cagta weligiis ma qaadin. Waxa uu leeyahay waa nin aad iyo aad u fiicnaa, meel walba uga fiicnaa, in uu yahay xidig aan inaba caadi ahayn. Waxaan kasoo qaadan karnaa Cantona, asaguna weligiis iyo allihiis ma qaadin. Waxa uu soo dheli jiray kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. Waxaan kasoo qaadan karnaa oo intaas aan uga tegi doonaa Cesc Fabregas, halyeegii Chelsea iyo Arsenal iyo Barcelona iyo xulka Spain. Cesc Fabregas asaguna weligiis kuma guuleysan Champions League. Marka saaxiib yaal, waxa u gudbi doonaa ciyaaryahanada taariikhda intii ugu badan ee soo qaaday Champions League. Ciyaaryahano badan baa jira, waxayna u badan yihiin kooxda Real Madrid ciyaaryahanada usoo dheeli jiray. Waxaa ka mid ah Luka Modric, waxa uu soo qaaday lix jeer ayuu qaada. Waxaa ka mid ah Dani Carvajal, lix jeer. Nacho Fernandez, Nacho, Real Madrid, lix jeer. Toni Kroos lix jeer. Kanto Janto lix jeer. Cristiano Ronaldo shan jeer. Karim Benzema shan jeer. Lucas Vazquez oo daayar ah shan jeer. Casemiro, Sanchez shan jeer. Marcelo shan jeer. Gareth Bale shan jeer iyo laacibka lagu magacaabo Isco shan jeer iyo ninka lagu magacaabo Balnidi Seminal shan jeer iyo laacibka lagu magacaabo Alessio Costacurta oo isaguna qaaday shan jeer ayay ka mid yihiin ciyaaryahanada taariikhda ugu badan kusoo guuleystay Champions League. Kooxda Real Madrid waxa ay ku leedahay toddoba ka mid ah, saddex keliya ma ahan, toddoba ka mid ah waxay ka mid yihiin kooxii usoo dheeli jiray kooxda Real Madrid, ciyaaryahanada usoo dheeli jiray kooxda Real Madrid oo ahayd kooxda ugu badan ee kusoo guuleysatay Champions League sanadihii lasoo dhaafay 2016, 17, 18, 22 iyo 24. Waxaa leeyahay inaba caadi ma ahan 14kii. Marka 10kii sano lasoo dhaafay, kooxda kubadda cagta Real Madrid lix jeer oo kamid ay kusoo guuleysatay Champions League. Waxaan eegi doonaa hadeertaan ciyaaryahanada ugu badan ee taariikhda kubadda cagta ee Champions League koobkan ugu goolasha badnaa waa xidigee. Waxaa ku warsan tahay xidigaha ay yihiin xidigaha ugu goolasha badan ku guuleysiga kabta ugu goolasha badan, ugu sumcadda badan yaa kamid ah? Cristiano Ronaldo waa number 1, lama joojiye, 141 gool ayuu ka wataa Champions League. Waxaa ku xiga Lionel Andres Messi oo isagana 129 gool wata, oo hadda labadu waxay iskaga maqan yihiin saaxadda Champions League iyo dhammaan qaaradda Yuruba kooxaheeda, maadaama ay ka wada dheelaan, midna uu ka dheelo wadanka Mareykanka, midna wadanka Sacuudi Carabiya. Waxaa ka mid ah oo ku jira saaxadda oo haddana asagana kaalin saddexaad ku jira Lewandowski oo haysta 94 gool, Karim Benzema 90 gool